Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Munaasabadda caawa iyo muhiimadda ay leedahayba madaxdii mas-uuliyiintii halkan hortay ka hadashay ayaa aada iyo aada u qeexday. Intii ay ka yidhaahdeen unbaan aniguna ka leeyahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aada samayseen. Intaa kadib, Soomaaliya waxay kusoo jirtay waddo dheer oo waayo aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacni dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii kusoo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joognaa Ilaahay ayaa mahad leh, waxaan kusoo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee samaysmay oo baarlamaankeena uu ka mid yahay. Waa maalintii baarlamaan la helay khatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay, leanna dowladnimada aasaaskeeda waa baarlamaanka. Madaxweynaha waa la doortaa, waa tegi karaa, waa iscasili karaa, laakiin baarlamaan in la helo uu joogo. Xataa guddoonka baarlamaanka waa la doortaa, waana tegi karaa, laakiin baarlamaan in lasoo doorto, shacabka uu soo doortahay, howl aada iyo aada u sahlan ma ahayn. Marka wixii farsamo ah naga waxaysmayna doorashada dadbanaa wadata. Ilaahay idankiis doorashada dadban inaan ka gudubno waa hadafka ugu weyn ee aan leenahay ayay ka mid tahay, oo dhinaca siyaasadda iyo dowlad dhisidda ah. Waan ka gudbaynaa Ilaahay idankiis doorashada dadban, aada iyo aad ayaan ugu dadaali doonaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee mustawayaasha kala duwan leh inay nala gartaan ayadana inaan ka gudubno doorashada, oo Ilaahay idankiis 4 sano kadib aanan u noqonin hangarkii iyo meelo lamid ah haddii alla yidhaah. Waxaa caawa aan rabaa iyaguna inaan cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badan oo kamid a aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan, meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada howl sahlan ma ahayn. Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku raha ay lahayd, eedo badanay lahayd, oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan dhiiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Qof walba doorashada waxaa la yidhahaa waxay leedahay kuwo guulaystay iyo kuwo laga guulaystay, winners and losers afka qalad waxa lagu yidhaha. Kuwa laga guulaystana inta badan ma qancaane, eed ayay galaan. Waxaa aada iyo aad u ah in badan dadka laga guulaysta dad waaye arag ah, haddii ay yihiin heerka baarlamaanka oo horay baarlamaanka ugu soo jiray inay yihiin, oo ay dulqaad iyo inay fahamsan yihiin ayagoo maalin maalmaha ka mid a inay mid kale kasoo horay uga soo guulaysteen. Sidoo kale madaxdii tartamaysay waxay ahayn rag badan oo xilal kala duwan madaxtinimada soo qabtay, ra-iisul wasaarenimada soo qabtay, golaha maxaanku idhahdaye fulinta iyo wasiiro badan soo noqday, mas-uuliyiin badan baarlamaanka muddo dheer kusoo jiray, mas-uuliyiin badan ah oo horay dhowr mar usoo tartamay oo kala guulaysiga in qaarna guulaysto qaarna laga guulaysto ay garanayo. Ayaguna dadkaasoo dhan khibradda ay leeyihiin waxay sababaysaa inaanay colaad qaadin, in ay aada iyo aada u fahamsan yihiin nidaamka doorasho iyo macnihiisa waxaa ku jiro. Sidaas daraaddeed dalkeennu cabsi badan oo ka dhalata doorashadii maanta waxaan rajeynaya inaanay ka jirin, oo dadku ay waayo aragnimo kasbadeen, taariikh ay sameeyeen. Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay, guddoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad lasoo doortay, iyo guddoomiyihii aqalka sare oo mar labaad lasoo doortay. Sidaas taasi waxay tilmaamaysaa in ay waayo aragnimo badan noo korortayoo mar walba yaanan rati layle ah haamaha la saaranin, In lagu heshiiyo dadku isla fahmeen. Waxaa taariikhdaas kasii muhiim kasii ah oo u qurux badan 62kii sano ee aan xorta ahayn markii ugu horreysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mida gabar Soomaaliyeed loo doorto. Ma dhicin, hadday dhacday. Ayadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waaye aragnimada dadkeennu ay noo muujiyaan annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa, waana ku dadaali doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa Ilaahay idankiis dalkan inuu hore u socdo. Sideedaba dalku mar walba hore ayuu u socday, waxna waa la baranayay. Haddii xataa sidii la rabay la waayey, waxbaa la bartay oo si haddii la yeelo sidii la raba aanan la helayn yaa la bartay lafteeda. Marka mar walba maray khasaare tahay ma jirin. Wakhtigu waa socdaa, waa run, laakiin cimriga ummaduhu waa dheer yahay. Annaga bini aadamka ayaa cimrigeenu gaaban yahay, annagaa degdegsan, laakiin ummaduhu cimrigooda waa dheer yahay. Marka cumri wax lagu barto ummadda hadday heshay waa fursad waaye. Dadka Soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood sida haddaan u leenahay ranti laylea inaan hamaha la saarin, dadku way fahmeen waana barteen. Wax badan oo kaloo ay barteen ayaa jira. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafino. Waxaan aada iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah. Haddaan heshiin weyno, dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubno o dhan waynagu dhib badnaanaya inaan ka gudubno. Haddaan heshiis ahaan weyno, inaan amnigeenna sugno waynagu dhib badnaanaya, oo aan cadowga maanta ah mas qoorta nooga duuban inaan iska fiiqno waynagu dhib badnaanay. Haddaan heshiin weyno, iscafi weyno, waynagu dhib badnaanay inaan dowladnimada ballaarino, sii baahino, salkana u dhigno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastay joogaan cafisaan ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin lama heshiin karo. Yacni shuruudda cafis, shuruudda heshiiska waxay tahay shuruud in la iscafiyo. Waxaan gaaraynaa oo aan u soconnaa oo aan himiladeenu tahay dib u heshiisiinta inaan salka u dhigno, dib u heshiisiinta inaan salka u dhigno, midda bulshadana inaan gaarsiino meesha ugu hooseyso bulshada. Marka xukunka iyo dowladnimada aan gaarsiino meesha ugu hooseyso, xukunkaasi inay ka mid ahaadaan qaab dhismeedyo dib u heshiisiineed oo bulshada ay ku heshiiso. Waa dib u heshiisiinta bulshada. Dib u heshiisiinta siyaasadda muddada dheer aan soo wadnay iyaduna waxaan aad iyo aada uga shaqayn doonaa inay dhammaato. Markaan dib u heshiisiinta bulshadu ma dhammaato intay bulshadu nooshahay, dib u heshiisiinta bulshada waa la socotaa, laakiin dib u heshiisiinta siyaasadda way dhammaat, meelay ku eg tahay. Waana lagu heshiiyaa muddadaas kadib siyaasadda wixii isbedelay, wixii soo kale bal aan dib u eegis ku samayno. Laakiin maanta meeshaan kusoo gunaano waa maxay? Waa markaan dastuurka qabyadaha dhammaystirno oo aan ku heshiino qadiyadaha tilmaaman ee dastuurka ku tilmaaman. Markaan ku heshiino, isla ogolaano, isla qaadano, dadka Soomaaliyeed nala wada qaataan, Soomaaliya siyaasiyan waa heshiisay, markaasaa la dhihi karaa. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahan weli.
Isgaadgaadkii, isxagalgaadkii, kala aamin baxsanaantii, is-ilaalintii weli waa nagu taagnaanaysaa. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xawliga dheeriga ah ay ku carari doonto, ay socon doonto haddii aan la yidhaahdo. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqayay. Nimankii, maxaanku idhaha, beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, khatarta u galay, loo handaday marar badan, waa fariimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganagabro. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaan mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqonin, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meelan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, cadowaan haysto, doorashana ma qaban karno, dhaqaalaheena dib uma. Saddex su-aalood oo dadka Soomaalida ah mar walba la weydiiyo ayaa nala taagan. Waxaa la yidhaha Soomaalidu isma xukumi karaan, is xukumi lahaye waa kuwa. Waxaana loogu daraa Soomaalidu isma ammaan sii karaan, isdilayaan, midaa mid qarxinayo, midaa mid tooganayo, midaa midka kale ku duulayo, maxaan ku rahaa, isma ammaan geli karaan. Midda saxda ah, Soomaalidu isma quudi karaan, iskuma filna, gacantaa u hoorsan. Kadib markay qabaan dhul aada iyo aada u ballaaran oo dhul beereed oo la tacbi karo, kadib markay qabaan, maxaan ku rahdaa, xoolo bar ku filan oo xoolo ah oo nooc walba iyo mustawo walba leh ayay leeyihiin, kadib markay qabaan badda qaaradda Africa ugu dheer oo khayraad uu ceegaago uu buuxo, isma xukumi karaan. Waa bilownay inaan beenino, dowladaan yeelanay, nidaam federaal ahaan dhisnay, xukunkii aan centerka ama xarunta ka qaadnay, dadka waa usii dhaweynay, haddana inaan usii dhaweyno heer degmo aan gaarsiino si oo dimuqraadi ah, ayadoo qof dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma aha. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana, inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan waktigeedii iyo meesheedii iyo munaasabkeedii markii la gaaro. Nin inuu shaatiga iska soo xaydxayto oo dadka anaa xukumayo, meesha anaa iska joogayo, anaa yeelayo, aniga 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 uu yidhaaho, qofna keligiis waxba ma aha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo dad ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi beese keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaalo keliya ma aha, wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaa ilaalisa waa. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa kusoo ceshanaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahaw, mid kale oo aan isleenahay amuu roon yahay ayaan keensanaynaa. Waa inaad oggolaataa. Ninka mas-uulka ahow, u diyaargaroow muddadaadii hadday dhammaato. Haddii raalli ahaw lagu yidhaahdo waa mahadsantihiin inaad tiraahdo inta ka baxdi. Haddii waa kuu bognayo noo sii joogo noogu noqon lagu yidhaahna halkaaga inaad ka wadi. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta dalal badan oo dagaalada dalalkay burburiyeen ah way ku faanay in dadkeedu u bislaaday Xukunka in laysu dhiibo, si nabadana laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la i doortay. Halkaanaan ka baxay markii la i yiri, bal waa qof kalaan aan ku dayeynaya, raalli ahaw. Maalin dhaweydna iyadoo wada caddahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda iga horreeyey waddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay, asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahad celiyo oo la wada dayayo, markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibto. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asal dadka soo horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan ay arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Nin anagaa iska joogaya leh wax macnahay ku fadhida ma laha. Eeg, dib u fiiri taariikhda raggii joogi jiray oo dhan xaggee ku dhammaadeen. Markaan 20 sano joogo oon 30 sano joogo oo qaarkood 40 sano joogo, maalinta xun, maalinta dambe meel xun haddaan ku dhammaado, waxaa ka sharaf badan daraad madaxweyneheenii hore sida uu yeelay, maalintii kasii horreysay anigu sida aan yeelay, berri sida aan yeeli doono haddii muxuu ah waqtigeena gaar. Taasaa karaamaa. Dadkaada dhex deg, ku dhex noolaaw, sharaf iyo haybad adoo leh. Madaxweyne hore waa lagu leeyahay, qof walba ku istaagayso intii adigoo meel luuqa ku jira iyo god adoo ku dhumanayo lagaa soo jiidi lahaa. Dhaqankaasi dimuqraadiyadda habnololeedkeenu ka mid yahay. Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay inaanan la isku joor farin, inaan la isjiidjiidin, inaan la iswaxayn. Xukunkeenni iyo hogaamiyaasheenni dhaqanka kuwana kuwa dhashay ay ahaayeen, waa lagu ixtiraamaa, guddoonay lahaayeen, ma tali jirin. Talada inta lasoo go'aamiya marka loo keenay guddoomi jireen. Haddii wuxuu isku muxuu adkaadaanna dadka waa kala saari jireen, miduu duco ku saaray iyo miduu maxaan ku irahdaa dan ku saaran dadka. Laakiin dadka u taliya ee dhex carara ee nabadoonada ah ee socda ee ummada waxeeya dad la doortay ahaan jireen. Dad geed inta loo fariista la yiri hebelaa no oday noo ah yay ahaan jireen. Sidaas daraaddeed ayaanay ku adag tahay inay aqbalaan. Waa laga yaabaa muddo dheer inay ku qaadato inay aqbalaan qof inuu iska dhaho waa iska joogaya. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii uu joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhaweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisa ku taalo, oo geeliisa xagga daaqayo, oo doontiisa kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo la leeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaalaan iyo aqal soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas'uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go'aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso, fursad inay abuurtay bixiso. Dadka Soomaaliyeedna waa soo tijaabinay, waa soo aragnay. Fursad markii la siiyo waxa wax ugu fiican inay sameyn karaan. Fursad saxa markii la siiyo, tacliintiaan kusoo aragnay wiil hooyo aan waxba qorin iyo aabba aan waxba qorin ay dhaleen iyo gabar oo fursad haddii la siiyey tacliinta kuwa ugu fiican noqday, PhD gaaray, horey u socday oo tilmaaman iyo kow, laba, saddex la dhihi karno tirada ka bataa maanta magaalada jooga. Maxay ku gaareen? Fursaa la siiyey. Haddii inuu talentigiisa, capacitigiisa, aqoontiisa meel uu ku muujiyo fursad aanu heli lahayn, waxa uu muujinayna waa wuxuu iska noqon lahaa nin iska caadiya. Sidaasoo kale si ijmaac wadajir ah dadka Soomaaliyeed markii fursad la siiyo hoggaan fiicanna waa dooran karaan, khibradna waa yeelan karaan, nidaamka dimuqraadiga oo dadku raalli ka yahayna waa dhaqan geli karaan, taariikhdoodii waxooda waa ogaan karaan. Dadkeenu qaran ku dhisan waxa ay leeyihiin iyo dowlad u ilaalisa qarankaasi waxa uu yahay ay waaye himiladeenna fog Oo inaan gaarna rabno, waanan gaaraynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan ku celceliyo, uga mahad celiyo odayaashaas iyo gabdhahaas na soo gaarsiiyey maanta meesha aan joogno iyo sharciyadda aan haysanno iyo hoggaanka maanta aan joogno. Sababtuna fursaday bixiyeen, waxay ka shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha hoggaanka u yahay iyo guddiyaduba fursaday bixiyeen dadka Soomaalida ay siiyeen. Haddaanan la heli lahayn fursaddaas, yaa isdoora, waa la isjijiidi lahaa, waa la maanta o dhan meel un qaabdaran bacaadkaa laiskula rafa lahaa. Laakiin waa shaqeeyeen, waa adkaysteen, waa la eedeeyey, waa la muxuu ahay dacaayadeeyey, laakiin meeshaa madaxweyne ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso. Doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn, wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu kasoo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asoo ku dhex noolaaday inuu noqdo. Yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan, waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan, ayagoo aan dan ka dhex lahayn, inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waay, inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadaan. Cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta, muujisana inaanay dan ka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda, waa mahadsantihiin tiraa, shaqa inta u qabato haye waa mahadsan tahay adiga raalli diidaa dhaqaaqda, meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan, u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa. Dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga hayaan, waana kaaga abaalgudi doonaa haddii alla yidhaha maalinteeda. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.